Waxay ku heshiiyeen Axmedoobe iyo ninka Axmedoobe maaha, Xamse iyo Xasan waxay ku heshiiyeen mid kale oo Maxamed Subeer ah oo reer Cabdille ah in meelahaas lagu caleema saaro, Axmed lagu xumeeyo. Mareexaana oo intaas madaxnimada Kismaayo laga ilaalinayena aanba loo soo dhaqaaqeen, oo qaybna Axmedoobe uu ku haysta Kismaayo, qaybta kalena inta lagu bahdilo Raaskambooni wax lagu aasaaso, doorasho lagu gaarsiiyo, ciidanka meeshaas uu joogo saa sheegaysa, ama Masar la keeno ama Turkiga la keeno. Okay, halka marka waxaa yaallo Mareexaan marka go'aan buu ku qaatay. Haddii Xasan waxaa la aadna daba martay intaad tiri guddoomiyihii gadaha tagay Cabdilaahi Bir hata Garbaharey oo Axmedoobe ka soo go, aadna tiri haddana aad diyaaradiina kor marisay, waad nagu ciyaaraysa. Anaga ciyaar ma raacnaa layiri, ciyaar ma raacay. Axmed lama jirno, adna kulma jirno. Madaxweyneaan ku caanashubaynaa, madaxweyne aan tuugahayn oon qabriga la baxaynin oon bad gadanayn baan ku caanashubaynaa. Ilaah baan leenahay, ama Etoobiyaan ku beeraynaa ama Islaam fiyo meesha deganaan baan noqonayna, ma garata.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse walaalkaasi, ma arkayse stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey xaqiiqada Geda waa uu sheegay. Cabdisalaan ayaa qadka toos ugu jira. Cabdisalaan, haye.
Haa macallin, waa ku salaamay. Muxuu ahaa, si wanaagsan baa lai maqlaa soo maa?
Si wanaagsan waa lagu maqlaa, soo dhow.
Horta macallin waa ku salaamayaa, akhyaarta kale ku jirtana waa salaamayaa meela joogaanba. Salaan kadib, wixii muxuu ahaa dee hawshii yadka weeye, muxuu ahaa waa continuous weeye, waa iska socotaa. Haddaan ku hormaro horta habeen dhaweyd nin la yidhaahdo muxuu ahaa, haddaan dib ugu noqdo nin la yidhaahdo muxuu ahaa Jugjug meeshaada joog, inuu hadda joogay in kale ma aqaan. Wuxuu yidhi Cabdisalaam Jarar weyne buu ka hadlaa, xushmad nooma hayo. Aniga beesha horta arrintaasaan macallin oo ku hormaraya, kabacdina waxaan u gudbayaa liiskaygii. Horta beesha Jarar weyne anigu waxaan aaminsanahay Soomaali markii la yidhaahdo beesha ugu sharaf badan Soomaali inay tahay. Waa beesha keliya oo aan qorigeed qori qaadano nin Soomaaliya dhiig ka daadin. Waa beesha keliya oo xalaal cuna ilaa laga soo bilaabo Qalaafa intaan aniga ogsoonahay ilaa iyo Kismaayo webigaas nimanka degan weeyaan oo wax soo saar kaloo beeraha ku leh oo xooggooda cuno oo Soomaali oo dhanba quudiyaba. Waa nimanka guryaha dhiso oo xooggooda iyo muruqooda iyo muxuu ahaa magaalada lagu joogo. Marka waa dad Soomaaliya, waa dad Islaam ah, waa dad aan weligood isbaaro dhigan oo Soomaali kale isbaaro u dhigan. Marka dad xalaal quudataa weeye. Anuu jareertan ka hadlaya marka muxuu ahaa jareerta Kenyan ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay maxay ahayd toy Majeerteen muxuu ahaa Zambiya ay joogaan jaroor bay ka shaqaystaa. War anuu jareertan ka sheekaynayay Soomaalida aan iswalaalahanahay oo isku diintanahay oo isku afkanahay oo isku deegaankanahay maahe. Waxaan ka hadlayay jareerta waddanka ku soo galaysa sharci laanta oo Kenya ha ka timaado, muxuu ahaa kuwa Altixaad sheeganayo ama Al-Shabaab sheeganayo ha noqdeen, aan lala dalahayn lala dafhayn. Marka inuu yidhaahdo muxuu ahaa jareer buu wax ka sheegay, dee jareertan waxba kaama qabsayn, waxna waa laga sheegaya, waa ka sheegaya maaha waddanka annagaa iskale. Jareerta Kenyana male, kuwa Zambiya ma Zambiya haddaan u joogana sharci baan ku joogaa, haddaan Kenya joogana sharci baan ku joogaa, sharci baan ku shaqaysaa. Jareerna waxba iskama gelin. Jareer Soomaali waa niman Soomaaliya, waa niman aan isku diidnahay, waa niman sharaf leh, intaan aanu leeyahay bay leeyihiin in lamida. Laakiin aniga jareerta Kenya oo gaaladaada istaaga ku kaatisa ma ahan inuu iga difaaco yidhaahdo muxuu ahaa jareer baad wax ka sheegta. Waa ka sheegaya, ma birina waa ka sheegaya, saadamana waa wax ka sheegaya, sababtoo isku muuqif iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku dal midna ma nihin, waxaan wadaagnana male. Maxay ahayd toy madowgana waa la waday. Haddaa adigu nin madowa tahay, dee aniguna madow baanahay, Afrikaan baanahay, Afrikaan baa tahay, dhulkay waynu wada leenahay. Muxuu ahaa marka inaad Kiyo adigana sharci lagu weydiinayo. Hadda ka hor baa laygu xiray 93-dii Seeragoys iyo adigu arrimo kale baa laygu qabtay meesha layaa Gaaris oo laygu xiro. Aan waxaan ku xirnaa muddo 6 bilooda, Seeragoys baa u xidhnaa, jareer Soomaali baa ila xirnaa oo sharci darro lagu qabto oo wallaahi oo bilaahi to labadayada waxaa nala ku haysay. Aniga weliba waxaa la yidhi arrimo kalea laygu sii daro, waxaa la yidhi ninkan waa kumaa doosay wax saas ah oo sharcigaygu waaba weynaaba. Marka dadkii meesha ku xirnaa oo sharci laanta u xirnaa jareer Soomaali iyo Soomaali iyo wax walba waa ku wada xirnaay. Marka horta taga saas
Marka waxaad leedahay dal isu ekaansho macnihii kuma xidhnee, systemka iyo dhalashaday ku xidhan tahay leedahay. Hadduu nin Caraba yahay, Carab kasta Sacuudiga ma tegi karo.
Exactly taas weeye, ha, exactly taas weeye. Anu ninka walaalkaya iyo beelaha
Adi waxaad leedahay Soomaaliga ama jareer ha noqdo ama jileec ha noqdo ama ha caddaado ama ha madoobaado midabkiisi, annagaa Soomaali wada ah. Dadkaasna waa wadan kale, waa qoom kale. Kenya dad waxaa jira hadda Carabta oo kale ah ku nool, Soomaali ma ahan.
Haddana ma arkaysa Kenyaan waay.
Waa run, waa run, waa run.
Marka waxaa leedahay annagaa isleh dadkaasina macnihi gooni waddan kale waay, saasaad ula jeedaa ee cunsuriyadka maaha.
Exactly. Meesha walaalaha iyo Jareer Weyne inaan u gafo habeenka xaloo taga wey. Weliba waxaan u hayaa sharaf aan Soomaalida kale aan u hayn, maadaama ay yihiin dad xalaal quudata oo isbaaro dhigan oo dad layn oo dadka kale ay ka sharaf badan yihiin. Aan weliba wanaag fara badan u hayo wey, maadaama ay yihiin dad muruqmaala, maadaama ay yihiin dad maxay hayta wax soo saar leh, maadaama ay yihiin dad aan Ilaahay iimaanka ka qaadin oo sida dadka kale iimaanka Ilaahay uga qaado oo isbaaro dhigan. Marka anuu sharaf baan u hayaa iyo wanaag. Marka inuu dadka walaalahaya khalad iga fahansiiya maahan oo muxuu ahaa Jareerweyne. Jareerweyne waa ku faannaa, waa dad wanaagsan waaye, dad 100% sharaf la weeye oo xalaal qudataa. Marka 30-kaa iyo 4-taa sano Soomaali islaynaysa waa dadka habeen keliya isbaaro dhigan oo muxuu ahaa oo xooggooda cunaya, dhulkaa laysku cayrsanayo oo laysku laynayo oo isbaarada laysu dhiganayo, xooggooda ilaa abtinoona xooggooday cunaan. Waa dad marka dadka noocaas oo sharaftaas iyo wanaaggaas iyo karaamadaas leh, aniga afka walaalka inuu ii geliya maahan mogta oo yidhaahdo muxuu ahaa maalin walba qoladaasu soo qaata. Anugu qoladaa umana quuro, dad loo quuro mana lahaa, xumaan laga sheegana ma ay lahaay oo muxuu aha maba lahaaba, tootaliba maba lahaaba. Haddii cid madaxweyne loo dooranayo oo Soomaaliya dooranayso, iyagay dooran lahayd, maadaama ay xalaal qudata yihiin. Dadka xaaraanta ka wada oo isbaarooyinka iyo geela iska dhacaya muxuu ahaa iyagaa ka nadiifsan oo ka sharaf badan, maadaama ay yihiin xalaal qudato, diintuna ay qabto muxuu ahaa xalaasha inay ay qabto. Ka soo tag, waxaa soo haray Xasan iyo wuxuu walaaqayo.
Way Xasan intaynan u gelin, cashar baan meeshaan ka bixinay.
Xasan iyo
Casharka maxaa ka fahamtay adiga? Fahamkaaga muxuu ahaa? Waxaa ugu weyn in Xasan Turkiga aadi doono inaan sheegnay, Etoobiya isu dhiibi doono. Dee ma arkayse Turkina inuu aado iyagaa sheegaya hadda soo qoray. Casharka horta maxaa ka fahamtay?
Casharka horta waa dhegaysanaya, goosgoos buu ahaayo dee muxuu ahaa qodobo ciidda ka badan buu ahaa oo isku dhex jira oo macnaha hal meela ma ahayn, meelo fara badan baad ka hadashay. Horta Xasan casharka waxaan ka fahmay Xasan inuu wareersan yahay. Iyo Xasan waxa weeyaan durbaan cidlaa buu tubayaa, wuxuu Turki iskugu qaadayo, wuxuu hadda Etoobiya u hesheeshayo, durbaan cidlaa buu tubayaa. Waana aaminsanahay nimanka hadda Al-Shabaab aa tiri wuu isu dhiibayaa, inuu isu dhiibayo, maadaama uu dee dowladdiisiiba ay ka buuxaan, asaga laftigiisi fari ku duganto, madaxtooyada ay ka buuxaan, golihiisa wasiirada uu ku cabiriyo oo ay ka baqayaan oo is aaminsanayn, golaha xildhibaanadu laftigooda ay baqayaan oo nimanka Al-Shabaabka ay ku dhex jiraan. Marka maxay haytoy Xasan wuxuu isku dayay oo iswalaaqayay maxay haytoy sidii uu macnaha usii joogi lahaa oo mar kale usoo noqon lahaa buu isagu ka shaqaynaya. Laakiin wixii isagay la rogmatay, Xasan necessary bay waxay ku tahay inuu Etoobiya la heshiiyo. Hadduusan la heshiina, tii Asad Xaafid Al Asad ku dhacday mid ka xun baa ku dhici doona, isagoo cagacad buu ka carari doonaa. Waddankana Al-Shabaab adduunkuna uma ogola, annaguna uma ogola inay la wareegtaan. Muxuu ahaa hadday qabsadaan oo isku diraan soo xoogaystaan waa laga qabanaya. Itoobiyaankana Xasan isagaa colaada samaystay, isagaa yidhi waa la diriraynaa Etoobiya aan usoo socon soo waxay wuxuu yidhi col baanu lalahay, asagaana u saxiixay oo markii ay muxuu ahaa dhinaca Bakool ka galeen oo gudaha u galeen ba wuxuu saxiixay inay Soomaaliya gudaheeda Al-Shabaab ka raadsan karaan oo ay gudaha soo gali karaan. Etoobiya permission Xasan laftigiisa ay ka haystaan, asagii baana yidhi waa cadow, halala dagaalamo, labadaba isagaa yidhi. Midda labaad, Etoobiya daris baan nahay, weligayana daris baan nahayn, haddana daris baan nahay. Maxay haytoy Etoobiya waddanka waa joogaysa, waa joogaysaa inta Al-Shabaab iyo Xasan iyo wax lamida joogaan. Matal ahaan oo kale aniga nin reer Puntland baan